قليلة لذاتها، والموت فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا، فكأنها ومض من اللحظات. يا رب إنك مالك أمر الورى، يا عالم الحركات والسكنات، اجعل لمن رحلوا إليك مفازة، ومآلهم ربي إلى الجنات. سبقوا إليك وفي النفوس مرارة، والدمع جمر يحرق الوجنات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات، يدعو بها جهرا وبالخلوات.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ah barnaamij inta badan inaan arag oo waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan u qiimo badan, oo ah arday kitaabka Ilaahay waxa weeyaan idqaaninaysa oo kitaabka Ilaahay waqtigooda ku bixinaya, oo kitaabka Ilaahay say u qaban lahaayeen ay u idqaanin lahaayeen, ay waxa weeyaan idqaankoodii ay waxa weeyaan ay ku dareen inay kitaabkiiba qoraan oo suurad wala ay xafidaan oo ay dusha ka qabtaan, ay suuraddaas waxa weeyaan qoraan. Mid walbo ka mid ahay suuradda markaa hadda uu soo dhameeyey, uu soo xafiday tafsiirkeeda uu dusha ka qabtay, uu xifdigeeda uu dusha ka qabtay bilwaqfi oo ah calaamadaha musxafka iyo bilwasl oo aayadaha la isku xirayo, ayaa waxa weeyaan ayaa wixii kusoo gebagabeeyeen mid walbo ka mid ahay suuradda markaa uu ka baxay ee laga dhegaystay waxa weeyaan qoristeeda. Waana nidaam u yaala madrasada weeye, oo ah arday walba waxa weeye markuu suuradda uu tafsiirkeeda uu 10 jeer dhameeyo, uu fasiro xiriiriskeeda weeyaan, 10 5 jeeroo ka midna uu bilwaqfi uga baxo, 5 jeeroo ka midna bilwasl uga baxo, oo isagoo aan mir loo sheegin suuraddaas uu dhakada ka qabto in uu kusoo gebagabeeyo suuradda waxa weeye qoraalkeedii. Marka barnaamijkan iska bilaaban doonaa, arday arday baan isku taagi doonaa, arday magaciisa iyo suuradda uu qorayo baan weydiin doonaa, iyo suuradda iyo qoraalka uu qoray fartiisa, bal inaan eegno sida uu musxafka uu u raacayo uu qorayo. Haye walaal, magacaaga inoo sheeg.
Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan. Haye, waxaan ku weydiin oo kale suuraddaad qoraysa bal inoo sheeg magaceeda.
Suuratu Yaasiin.
Wuxuu qorayaa Suuratu Yaasiin. Haddaanu dheehano suuradda uu qorayo waxa weeyaan muuqaalkeeda iyo farta siduu u qorayo, suuradda qorayo waa idinka arka, waa Suuratu Yaasiin. Waxaa moodaysaa musxafkiiba inuu hor yaallaba, musxafkiiba sidiisa u qoraya oo mirna kaga tegi maayo, sidii u raacayo waa idinka arkaya. Waa idinka arkay Suuratu Yaasiin. Waa halka xataa musxafka kaga beeganta waa in saddex sadar ay ka horeeyaan, intuu siduu u raacaya waa idinka arkaya. Nambarka aayadda sida buu u qorayaa, sadarka meeshuu ka bilaabo meeshuu ku dhammaado ayuu musxafka ka raacaya, oo sadarka siduu musxafka ugu qoray meeshuu ka bilaabo iyo meeshuu ku dhameeyo buu ku dhameynaya, oo sadarka musxafka ayuu raacaya oo meelna ka duwi maayo. Marka waxaan leenahay Allah barakeeyo, fartiisana waa far aad u wanaagsan weeye. Markaasaan hore u sheegnay, suuraddaasi waa suuraddu dhakada ka qabtay weeye oo dusha uu ka hayo weeye. Allah barakeeyo waan leenahay. Waxaan u gudbaynaa ardayga labaad. Walaal, magacaaga?
Sulaymaan Jaamac Diiri.
Adigoo kamarada eegaya.
Sulaymaan Jaamac Diiri.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Sulaymaan Jaamac Diiriye. Sulaymaan Jaamac Diiriye. Waxaan ku weydiin oo kale walaal, suuradda qoraysa inoo sheeg magaceeda.
Suuratu Annaml qore.
Waxa suuratu Suuratu Naml.
Naml.
Waa suuradda 27aad ee Qur-aanka ayuu qorayaa. Marka haddaana dheehano dhigaalkiisa, Saa arkaysaan fartiisana, maasha Allah, waa far aad u wanaagsan weeye. Musxafkuu siisuu raacayaa. Da'yadiisii markaan eegno, bal da'da inoo raaci.
8.
Da'da waa imise?
8.
Da'diisa saa arkaysaan waa inan yar weeye, waa 8 jir weeyaan. Kii ka horreeya intaas maan u malaynaysaa. Adna da'da waa imise?
10 jir.
Da'daada waa 10 jir weeye. Marka waa laba nin iskaaga dhow weeye. Saa arkaysaan isna waxa weeyaan sida musxafkan buu u qorayaa. Waa idinka arkay suuratu Naml bilowgeeda. Iminka safxaddii saddexaad baynu ka soo celinay, waan ka soo rognay suuradda bilowgeeda. Waa idinka arkaya, waxa weeyaan طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين. Marka musxafkeed moodaysaa waxba kama tegayo oo rasmi musxaf buu sidiisa u raacaya. Isna waxa weeyaan sida ardii hore ayuu la mid yahay oo suuradaas uu qorayo dhakada ayuu ka hayaa tafsiirkeeda iyo xifdigeeda. Marka waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Waxaan u gudbaynaa ardayga saddexaad. Hay walaal, magacaaga?
Xamse Cabdiweli Ibraahim.
Adigoo kamarada eegaya.
Xamse Cabdiweli Ibraahim.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xamza Cabdulweli Ibraahim.
Ibraahim.
Xamza Cabdulweli Ibraahim. Walaal, suuraddaad qoraysa magaceeda inoo sheeg.
Arraxmaan.
Suuraddu qorayana magaceeda waxaa la yidhahdaa Suurat Raxmaan. Haddaanu dheehano suuradda dhigaalkiisa, ninkaan saa arkaysa fartiisa waa far aad u qurxoon weeye oo soo jiidasho leh. Musxafka siisu raacaya, waa far bayaansan oo kala cad weeye. Kelmadul halkeeda waa idinka arkay Suurat Raxmaan. Suurat Raxmaan waa idinka arkaya dhigaalkeeda, suuradda bilowgeedii. بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان. Tii musxafkaad ka akhrinaysaaba. Marka gacantiisa Allaha barakeeyo, fartiisa aan leenahay. Qur-aanka inta uga hadhayna sidaa Allah ugu guuleeyo xifdigiisa iyo waxa weeyaan tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa iyo qiraa'aadkiisa, in sha Allahu tacaala. Haddaan u gudubno waxa weeyaan ardayga afaraad. Walaal, magacaaga?
Suhayb Maxamed Yuusuf aa la dhahaa.
Magacaaga inoogu celi.
Suhayb Maxamed Yuusuf.
Suhayb Muxamed Yuusuf. Walaal, suuraddaad qoraysa inoo sheeg magaceeda.
Suuratu Daah.
Suuradduu qoray waxa weeyaan Suuratu Daaha, waana suuradda waxa weeyaan 20aad soomaha qur-aanka, suuradda 20aad weeye. Weli ninkan wuxuu ardada kaga caanbaxay suuraddu weliba uu soo dhameey waxa weeyaan raqamkeeda ayuu qabtaaba, macala nambarkuu raaciya. Marka laga yaaba tafsiirkeeda iyo xifdigeeda, macala nambarkuu raaciya. Marka waxaan leenahay maskaxdiisaas Allah u barakeeyo oo ha u noqoto maskax uu wax ku keediyo cilmi badan, insha Allahu tacaala. Marka haddaanu dheehano suuradda uu qoray dhigaalkiisa, marka haddaan eegna aan dheehano dhigaalkiisa, muuqaalkiisa, maasha Allah, idinka arkay Suuratu Daaha. Waxaabay is odhanaysaa musxafka yaaba kan kaaga dhigaba, musxafka waa iska dhaaftay, waa sida musxafka ayuu qoray. Marka waxaan leenahay gacantaada Allah kuu barakeeyo. Waa idinka arkay suuradda sideedii, inta musxafka meeshuu caseeyay wuu caseynaya, aayadda sideedii, waxba ka tegi maayo, nambarkii musxafkii. Cajiib. Marka waa wax aad aad lala yaabo weeyaan. Marka waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo baan leenahay, Allaha u dhamaystir xifdiga inta uga hadhay ee qur-aanka ah. Haddaanu aanu wax ka yara weydiino suuradaha hadda uu soo dhaafay, suuraddan iyo labada suurada ka horeysa, haddaanu raqamka aan wax ka weydiino, aan u soo qabanno. Walaa waxa aan inoo sheegtaa, aan ku imtixaanno, bal aanu eegno xifdigiisa. Waxaad inoo sheegtaa aayadda 37aad ee ka mida Suurat Alambiyaa. Aayadda 37aad ee ka mida Suurat Alambiyaa. Aayadda 37aad ee ka mid ah Suurat Alambiyaa. Haye walaal.
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Baaraka Allahu fi, baaraka Allahu fi aan leenahay. Isla suuradda haddaan meel kale uga soo qabanno, waxaad inoo sheegtaa walaal aayadda 96 ee ka mid isla suuradda iminkaan ku weydiiyey, Suurat Alambiyaa, aayadda 96aad.
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Maasha Allah, Allah maskaxda kuu barakay. Waa taa aayadda hore usoo dhuftay. Marka waxaan leenahay suuradaha kalena saasun buu u garanayaa, intaasaan kaga gaaftoomaynaa. Allah maskaxdiisa u barakeeyaan leenahay, maskaxdiisa Allah u barakeeyo, baaraka Allahu fii. Isna waxa weeye ardada dhan buu la mid yahay oo suuraddaas waxa weeyaan tafsiirkeeda iyo xifdigeeda dhakada ayuu ka hayaa. Suuradda 10 jeer buu ayuu fasiray oo 10 jeer baan ka dhegaystay, 10 jeerna bilwaqfi ayuu uga baxay, 10 jeerna dushuu kaga baxay xifdigeeda, shan jeeroo bilwaqfiya, shan jeeroo bilwasliya. Marka waxaan leenahay Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, baaraka Allahu fiih. Waxaan u gudbaynaa ardayga shanaad, waxaan u gudbaynaa iminkana ardayga shanaad.
Magaciisaan weydiin doonaa. Walaal, magacaaga?
Cabdiraxmaan Farxaan Cumar baa.
Si degayna ugu celi.
Cabdiraxmaan Farxaan Cumar.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Farxaan Cumar. Waxaan weydiinaynaa su-aasha labaad oo ah suuraddaad qoraysa waa suuradee? Bal inoo sheeg suuradda aad qoraysa magaceeda.
Suuratul Ambiyaa.
Suuratul Wuxuu qorayaa Suuratul Ambiyaa.
Ambiyaa.
Bal haddaanu dheehano si u qoray dhigaalkiisa, saa arkaysaan, maasha Allah, ninka waxa weeyaan dhaldhalaalkii ugu horeyn waxa soo jiidanaya bilicda qoraalkiisa, oo waxaad moodaysa indhahaba kama dhamaysan kartid saa u daawanayso quruxda ka muuqata dhigaalkiisa. Marka aan u rajeyna inuu barakeeyo fartiisa. Marka ninkanoo kale wuxuu mudan in lala kulansiiyeyba Cuthmaan Daaha, ninka khadaadka ee musxafka inoo qoray. Waxaan rajeynaya hadduu la kulmo inuu soo dhaweysanayo oo uu kula biiri doono lajnada musxafka Qur-aanka inoo qorta. Marka Allaha barakeeya fartiisa ayaan leenahay. Sida aan horu sheegnay, ardada kale ayuu la mid yahay oo suuraddaas wuu xafiday, tafsiirkeeda 10 jeer buu fasiray, oo waxa weeyaan oo xiriira xifdigeedana dusha ayuu ka akhriyay suuraddaasi shan jeer oo bilwaqfi oo aayadaha calaamaadka waqfiga uu raacayo iyo shan jeer oo bilwasliya. Marka Ilaahay waxaan leenahay carabkiisa ha u barakeeyo, Qur-aanka intuu u hadhayna Allah u fududeeyo inuu ku biiraan rajeynana insha Allahu tacaala. Mucallimiinta mutqiniinta ah ee arday waxa weeyaan ajyaasha soo socota soo saarta ayaan Ilaahay ka rajeynana insha Allahu tacaala. Hadda waxaan usii gudbi doonaa ardayga xiga, waa ninkii lixaad weeye. Magaciisaan weydiin doonaa. Walaal, magacaaga?
Salmaan Sheekh Jaamac Cismaan.
Noogu celi magacaaga.
Salmaan Sheekh Jaamac Cismaan.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Salmaan Sheekh Jaamac Cuthmaan. Waa ninkan wuxuu ardada kaga sii caan baxay habdhaqankiisa wanaagsan ee aadka u qayibka ah iyo dulqaadkiisa iyo waxa weeyaan deganaantiisa iyo xishoodkiisa. Marka waxaan leenahay waa arday wixii wax ku baran jiray oo ah edab dhammaystiran ayuu ninka Alla ku arsaaqay, Allah u siyaaday baan leenahay. Walaal, suuraddaad qoraysa magaceeda baa inoo sheeg.
Suuratu Saba.
Inoogu celi.
Suuratu Saba.
Waxa uu qorayaa Suuratu Saba. Waa waxa weeyaan waa suuraddii, tirada suuradda waxa weeye waa suuraddii maxay 84aad sooma waaye? Waa suuraddii 84aad weeye. Haddaan dheehano dhigaalkiisa, safxaddii shanaad buu sii qorayey. Haddaan dib u soo celino qoraalkiisa suuradda bilowgeeda, waa idinka arkay suuradda suu u qoray bilowgeeda. Marka maasha Allah, musxafkiisu raacay, dhaldhalaalka iyo bilicda ka muuqata waa safxadii oo halkaa taagan weeyaan. Markaas saa u eegta weli qoraalkiisa wuxuu inta ardadan soo dhaafay wuxuu kaga duwan yahay space baa ku jira oo dhigaalkiisa iskuma dhex jiro oo mid kelmad walba halkeeda ku fadhisa. Marka Allah barakeeyo fartiisaan leenahay iyo qacantiisaba. Inta u hadhina Allah u dhamaystiro. Suurad walba markuu saa u dhameeyo ayuu arday walba qoraa markuu suuradda xafido. Marka waxaan leenahay Allah u barakeeyo fartiisa iyo maskaxdiisaba. Qur-aanka inta u hadhayna Allah u fududeeyo tajwiidkiisa, itqaanintiisa, qiraa'aadkiisa iyo wixii la xiriiro Qur-aanka oo dhan. Waxaa ugu dambeeyaan kusoo xiri doonaa arday isna magaciisaan weydiin doonaa. Walaal, magacaaga?
Suhayb Sheekh Jaamac. Suhayb Sheekh Jaamac Cuthmaan.
Suhayb Sheekh Jaamac Ninkaan waxaa la yidhaha Suhayb Sheekh Jaamac Cuthmaan.
Cuthmaan.
Waa carruurtan aad waxyaalaha aad ii farxad geliya ka mid tahay inuu Ilaahay ii keenay, waxa weeyaan uu sabab iga dhigay culimmadii magaalada ugu weyneed ee ubadkoodii oo waxa weeyaan diinta u rabaysa, waxa weeye guri diin ka soo baxay. Marka waxaan weydiinaynaa suuradduu qorayo.
Suuratu Naml.
Suuraddaa qoraysa magaceeda?
Suuratu Naml.
إن الحياة قليلة لذاتها والموت فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا، فكأنها ومض من اللحظات.
أمر الورى، يا عالم الحركات والسكنات، اجعل لمن رحلوا إليك مفازة، ومآلهم ربي إلى الجنات. سبقوا إليك وفي النفوس مرارة، والدمع جمر يحرق الوجنات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات، يدعو بها جهرا وبالخلوات.